Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Komishanka Maamul Wanaag iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha dalka iyo weliba hay-adaha kala duwan ee dalka, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka socday Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa. Kulankan ayaa waxa uu ahaa cilmi baadhis ku aadan 15 wasaaradood, taasi oo ah in la ogaado heerka maamul wanaagga ee wasaaradaha iyo weliba adeega ay bixiyaan. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaag iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, Liibaan Ismaaciil Buraale, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka waramay kulankan iyo weliba waxyaabaha uu daaran yahay.
Runtii hawshan aynu maanta isugu nimid aynu u joognaa waxa weeyaan cilmi baadhis ku aadan 15 wasaaradood. Cilmi baadhistaas oo ah in la ogaado levelka ama heerka maamul wanaagga wasaaradaha adeega bixiya aynu isqiimayno. Komishanka maamul wanaaggu runtii wuxuu u xil saaran yahay tayeynta iyo toosinta qaranka iyo ku dhaqanka mabaadi'da maamul wanaagga. Sidaa darteed bay lagaga maarmaan noqotay in cilmi baadhis la sameeyo. Cilmi baadhistani waa markii koowaad ee uu komishonku sameeyo, laakiin ma noqonayso markii koowaad oo qura, insha Allah way tu sii socon doonta. Runtii waxaad wada ogsoon tihiin cilmi baadhistu ama researchku waxaa la yidhaahdaa waxay daaha ka faydaa in la ogaado xog. Xogtaasi markaa waxay noqotaa study in wax laga barto, dabeedna la gufeeyo godoloolada. Sidaa darteed waxaanu cilmi baaristan ugu talagalnay 15-ka wasaaradood ee intibaaxay, oo ah 15-ka wasaaradood ee adeega bixiya wejigooda koowaad. Marka waxaynu ugu talagalnay inaynu qiimayno heerka maamul wanaagga wasaaradaha adeega bixiya ay ka taagan yihiin. Laba, inaynu kor u qaadno marka dambe aynu qiimayno isku xidhka wasaaradahaas iyo wixii godoloolooyin ee jira uu komishonku buuxiyo. Markaa hay-adaha dowladdu mid waliba waa unug, unuga jidhkuna muxuu ahay uu isdhammaystiraa.
Agaasimayaal guud oo ka socday wasaaradaha loo qabtay kulankaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa farxad weyn noo haddaanu nahay, muxuu ahaa, wasaaradihii qaranka, gaar ahaan wasaaraddii qorshaynta, inaynu maanta halkan u fadhino daraasad iyo cilmi baadhis lagu samayn doono heerka aynu ka taagannahay maamul wanaagga marka laga hadlayo adeeg bixinta.
Kulanka noocana ee aynu kaga arrinsanayno maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqu runtii waa kulan muhiimaddiisa leh oo muhiim u ah qarankeennan runtii koraya ee tadawurka samaynaya. In la isqiimeeyo oo la isasgareeyo oo xaaladdeenu halkay maraysa la ogaada runtii waa arrin muhiimad weyn leh. Ka wasaarad ahaan waa soo dhaweynaynaa, sidaa raggaa iga horreeyey sheegeenna, in aynaan ka cabsan isqiimaynta iyo inaynu dib isu eegnaa waa arrin runtii muhiimaddeeda leh.
Ugu horrayn waxaan jeclaan lahaa inaan ugu mahadnaqno kuna hambalyeyno hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa fursadda ay abuurtay maanta kulankeennan inaan isugu nimaadno. Runtii aad baan u soo dhowaynaynaa daraasadda laga bilaabay arrimaha maamulka. Kolleyba anigu dhinaca governance-ka aad baan u soo dhowaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo xildhibaan ka socday baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda.
Qoladeenna maamulka wanaagga waxaan isleeyahay waa sidaa uu sheegay bahda aad ka tirsan tihiin. Marka la isku daro, dowladaha qaar baa waxay yidhaahdaan magistrate of accountant, caalamka u isticmaala. Marka la isku daro hanti dhowrka guud, xisaabiyaha guud, hay-adaha maamul wanaagga oo dhan waxaa la isku yidhahdaa magistrate of accountant. Yacni iyaga ayaa organization gaara loo saara. Dowladihii Ingiriisku waqtiyadii uu gumaysan jiray 60-kii wixii ka horreysay qaabka ay u yaaleen saasuu ah. 1961kii, 62kii, 63kii waxaa ahaa Soomaaliya u ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdulle Sakhraan ayaa ahaa magistrate of accountant. Hanti dhowrka guud ama wasiirka 13aad baa la odhan jiray, golahana wuu fadhiisan jiray. Marka 12 wasiir bay ahayd goluhu. Marka waxaa lagu magacaabi jiray wasiirka 13aad. Cod muu lahayn, laakiin wuu dhegaysan jiray.
Maamul wanaaggu waa wax fiican, aad iyo aad bay u fiican tahay. Maaha maamul wanaaggu in laga eego qof shilin xaday. Performanceka shaqada ayaa ka muhiimsan waxyaabaha u muhiimsan, cadaaladda, sida shaqada loo qaadanayo, sida xafiiska looga shaqeeyo, sida shaqada loo kala leeyahay oo la sharaxo.
Waxaan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday inaynu ka hakanno oynu isweydiinno waxaynu wadno iyo shaqadaynu qabanaynaa ma haysataa oo ma waafaqsan tahay shuruucdii qaranka iyo siyaasaadkii iyo nidaamyadii iyo habraacyadii siyaasadeed ee loo diyaariyey, ma waafaqsan tahay? Waxaan isleeyahay gundhiga iyo mandate-ka dee hay-adda maamul wanaaggu halkaasu ku aroora.
Ta koowaad waxa weeye sababta agaasimeyaasha guud kow laydinku yeedhay, mar labaadkana halkan laydiin soo taagay, waxa weeye commitmentka inaad qaadataan ah in hawshaa soo socota kow aad ka warhaysaan, mar labaadkana aad kala shaqaysaan sida ay tahay wada shaqaysaan hay-addan maamul wanaagga. Taasi waa qayb ka mid ah. Dadku marka maamul wanaagga laga sheekeeyo inta badan waxay soo qaataan waxa la yidhaahdo accountability-ga iyo transparency-ga u yaqaaniin, laakiin waxa la yidhaahdo consensus oriented inuu ahaado oo participatory ahaado, wax kastoo la qabanaya oo consensus lagu sameeyo, yacni qaab la wada ogol yahay lagu wada sameeyo. Taasaa ka mid ah waxyaalaha bayska u ah ee ugu horeeya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dayib Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Waxaan rajaynayaa komishanka maamul wanaaggu shaqooyinkiisa amba xeerka uu ku aasaasan yahay laydhaa xeer nambar 58, faqrad qodobkiisa lixaad faqradiisa labaad oo sheegaysa dersidda iyo qiimeynta nidaamka dowladda, hay'adaha dowladda iyo kasoo talabixinta hanaanka lagu toosinayo ayuu daaran yahay researchkani. Waxaan rabnaa inaanu daraasayno wixii laga soo hadlay oo ah adeega ay bixiyaan wasaaradaha 15-ka aan u dooranay markan inaan ku samayno cilmi baadhista.
Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.